Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanmiir oo isagu ah toddobaadle, toddobaad weliba xilligan oo kale RTN aad kala socotaan. Barnaamijka Maanmiir waxaan inta badan kaga hadlaa wax ku saabsan arrimaha bulshada iyo mowduuca markaa toddobaadkaa taaganee muhiim ay tahay in bulshadu iyagu ay wax badan ka fahmaan. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumine ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkana waxaan ku eegayaa dhibaatooyin haysta dad naafaa oo iyagu ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Dhibaatooyinka haysta, xaaladooda nolosha sida ay tahay iyo caawinaada loo fidiyey ayaan barnaamijka kusoo qaadanayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa su-aasha Facebooka Maanmiir oo aan kusoo bandhignay markaa ma mudan yihiin dadka naafada ah in la takooro? Jawaabta marka ay kasoo bixiyeen dadka iyagu daawadayaasha barnaamijka Maanmiir ayaan qaybaha dambe ee barnaamijkana ku eegaya. Sidaad ujeedaanba, waxaa barnaamijka marti igula ah oo ila fadhiyo, igala qayb qaadanayo toddobaadkan Xabse Cabdulqaadir iyo Maxamuud Suleymaan oo isagu labadoodaba iyagu ka mid ah dhalinyaro u istaaga markaa inay caawiyaan dadka dhibaataysan iyo weliba naafada ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, kana tirsan ururada bulshada rayidka. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijku aad marti ku tihiin. Waan usoo laabanaynaa gudagalka barnaamijkeena Maanmiir, laakiin marka hore daawadayaal waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaal warbixina oo markaa ka hadlaya dhibaatooyin haysta dad iyagu dhagaha naafo ka ah oo ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Cabdisamed Xaliye ayaa warbixinta inoo diyaariyey. Warbixinta kadib ayaynu barnaamijkeena gudagalaynaa.
Waa sheeko ay dhif iyo naadir tahay in lagula wadaago ama lagu sheego, wakhtina ay qaadan karto ogaanshaheedu. Hase yeeshee waxa ay ahayd xilli dahabi ah oo aan la qaatay ururkan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 27 dhalinyaro ah oo dhammaantood dhagaha naafa ka ah. Waa hubaal inuu dareenkaaga qofnimo isbedelayo marka ay kula wadaagayaan xogta dhabta ah ee noloshooda iyo caqabadaha ka soo wajaha ku dhex noolaanshaha bulshada Soomaalida iyo dhibka ay ku qabaan helitaanka adeegyada bulsho.
Wuxuu leeyahay dhibaatada dhanka diinta Islaamka ee ka jirto magaalada Islii waa dhibaato weyn uu tahay. Ma heesano ku dhahay, yacni turjumaan nooga kala turjumaya dadka waxa maqlaya iyo dadkii wax maqlaynin, ama si lagula fahansiiyo diinta Islaamka. Yacni ma heesano ku dhahay sida ay gaaladaba u haystaan baastar wax fahansiiyo Kenyaanka. Marka anaga uma heesano ku dhahay sheekha noogu turjumo diinta Islaamka ama na baran na fahansiiyo. Mida kale wuxuu dhahay waan aadnaa masjidka oo waan soo tukanaa, teemka salaada waan garanaynaa uu ku dhahay, laakiin waxaan kala soconaa saacadda. Waan tagnaa masaajidka oo waan garanaynaa, laakiin ma haysano salaadii iyo diinta Islaamka wixii na fahansiin lahay.
Waxay dhahdani madrasooyin oo dhagoolada loogu talagalo Qur-aanka laga baro malahan. Taasaa sidoo ku sheegay haddoo kale in masaajidka turjuma noo joogo oo nu turjumaayo malaha.
Ka sokow dhibaatooyinka ay wajahaan, waxaa jira xog kale oo ka dahsoon badi dadka, balse ay suurtagal noqotay in ay la qaybsadaan. Waa kan Maxamuud Sulaymaan oo ka warramaya in qaar ka mid ah dhalinta dhagoolayaasha ah ay tageen goobaha ay ku cibaadaystaan dadka aan Islaamka ahayn, taas oo sabab u ahayd garasho la'aan iyo aqoon darro ka haysay diinta Islaamka, iyadoo halis ku noqotay ahaanshahooda islaamnimo.
U sheegto wixii meesha ka dhacay. Ma hadda yarkaas walaalkay ah yaan ku idhi, "Salaada ma tukataa?" Wuxuu igu yidhi, "May." Oo adigu ma muslim miyaa tahay? Markuu salaada ma tukada yidhi, waxaan is iri waa macnaha waa gaal baan is iri. Marka hoos baan u weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Adigu ma muslim baa tahay mise gaal?" Igu qoslay. "Muslim baan ahay," buu yidhi. "Maxaa salaada u tukanaynin?" baan ku yidhi. Ma aqaanin wir si loo tukado. Faamilkiina mala joogtaa baan ku yidhi. Faamilkiina la noolahay buu yidhi. Oo faamilkaada ma tukadaan miya? Way tukadaan biri faamilkayga. Maxaa marka salaada lagu bari waayey? Qof isku mashquuliyey buu yidhi oo salaada barama ah ma helin. Marka waan ku barayaa waan ku yidhi, salaada soo diyaargalow. Laakiin kuwii dhagoolada wax ma gaarsiiyaan oo cid la hadasho ma jirto. Waataad ujeeda nin 20 jira maanta uu kaniisad aadayo isagoo caqligiisa qaba, markaa weydiisan uu kuleeyahay, yaa wax barayo, diintii ay barayo kuleeyahay.
Xafso Cabduqaadir Ashkir oo ah gabadhii ka damqatay dhibka iyo halista haysatay dhallinyaradan, isla mar ahaantaana isu keentay in ka badan 20 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa ka hadlaysa sidii ay ugu suurto gashay in ay isu keento Dhalinyaradan dhagaha naafada ka ah iyo waxyaabihii ku dhaliyey in ay midayso.
Dhalinyarada saa ujeedid waa 27 qof hadeertaan intaan had Islii aan ku hayno ah, oo 27da qof waxay kala yihiin kuwa jaamacado, kuwa kuleejo dhameeyey, kuwa high school dhameeyey, kuwa primary eightka uga haray oo gabdhaha dhibkaas u badan haysto oo eightka iyaga waxbarashada uga haray, inta kale high school way dhameeyeen.
Culimada Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa in ay yihiin haldoorka iyo hoggaanka badi dadka saamaynta ku leh bulshada, waxaana haatan muuqda in ay gabeen kaalin muhiim ah, taas oo ay iska yar tahay shakhsiyaadka ku baraarugsan in ay jiraan koox inaga mid ah balse leh baahiyo gaar ah loona baahan yahay in la daboolo.
Haddaanan ilmahaas wax la barin, ilmahaas haddaanan dhagoolayaasha aanan diinka la barin, say rabbigooda u caabudi lahaayeen aan la barin, towxiidkooda aan la barin, waxaa ka faa'iidaysanaya ummad kale ka faa'iidaysanayso, ummad kale ka faa'iidaysanayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya in kiniisadihii ku tartamaan, ay wax bartaan, biblekii la xifdi siiyo, in markaa kabacdi maaragtay ay kristaan iska noqdaan asigoo dad muslimiina. Haddii ay waayeen cid wax barto, inay meesha ka faa'iidaysan doonaan, ummado kale ay ka faa'iidaysanayaan. Meeshii la rabay qur'aanka in la baro wayna sahlan tahay, carabigana way ku akhrin karaan sida ay dadka calaamadahan dhagoolayaasha ishaaraadka wax ku baran noo sheegeen. Waa la bari karaa diinka, carabigii u akhrisan karaa, uu arkaya markii loo baro.
Waa hagaag daawadayaal, intaan ku dhaafno warbixintaasi iyadu ka hadlaysay dad markaa dhalinyaro iyagu dhagaha naafaka oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaali badanna ay ku nool yihiin. Markan barnaamijkeena ayaynu toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Xafso Cabdiqaadir oo iyadu markaa ah gabadhii ka damqatay dhibaatada haysata dadkan dhagoolayaasha ah. Ee marka hore kusoo dhawo barnaamijka Maanmiir oo inta badan arrimaha bulshada ka hadlo aad marti ku tahay.
Mahadsanid abaa.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysay aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee ku ogaatay inay jiraan dad markaa dhiban oo dhagaha naafaka oo ku nool Nairobi? Yaase kugu dhaliyay markaa inaad caawiso?
Bismillaah. Abaayo, waxaa igu dhaliyey inaan horta waxaan ku ogaaday gabar aan saaxiibanahay baa waxaa la dhashay wiil dhagoola. Marka gabadhaas saaxiibaan nahayn, gabadhaasaa barnaamij waxaa laga qabanaya Nairobi dadka ugu dambeysay oo la dhaho Somali Heritage Week. Gabadhii baan barnaamijka iyo walaalkeeda ku casuumay. Barnaamijkii baa wuxuu lahaa sign translator, sign language-ka. So marka iyaga dhowr shan ay ku yimaadeen, markay ku yimaadeen maalintii labaad baan filayaa. Kadib maalintii saddexaadna way kasoo bateen. So marka maalintii ugu dambeysay barnaamijka la xiraayay baa waxaa adigu ka shaqeeyay inay iyaga cod laga siiyo dadkan oo meesha ay barnaamijka Ay hadlaan barnaamij meesha.
Hadlaan.
Marka anigu wax badan aan filayn bay kusoo bandhigeen oo ay bulshada iyagoo ku nool yihiin Soomaaliyeed ay ka sheeganayaan, oo ka mid ahayd inaysan wax aan la xushmeyn, ay barnaamijyadan ka qaybgelin, inay translator aysan lahayn oo sign language-ka ah, inaysan masaajiyada translator u lahayn oo diintii xataa si fiican diintii aan la barin. Marka inta ka sheegteen barnaamijkii siduu ku dhammaaday kadib, anigii waxaan meeshii ka sameeyey inaan dhalinyarada isku soo aruuriyo. Marka anu markaa ma dareemin dhibkaas haysta, mana ogeyn xataa. Even markay gabadha ula dhashay ma dareemi jirin wiilkan inuu dhibkaas dhan uu qabo. Kadib meeshii baa iyagaas ku aruuriyay, soo laabtay, waa la xirna bari, waxaa ka qorqortay, sidaas ku soo aruuriyay. Marka adigu wul adag kadib.
Meeshaasaad ka ogaateen?
Meeshaasaan ka ogaaday inay u baahan yihiin wax badan.
Waa taa kugu soo laabanaya. Markana waxaan siinayaa Maxamuud Suleybaan oo isaguna nala fadhiya, kana mid a dhalinyaradii markaa u istaagay in dadkan dhibaataysan ay caawiyaan. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka Maanmiir oo aad marti ku tahay.
Ku dhawa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, qaabkeed ku ogaatay? Yaa kuu sheegin dadkaa dhiban ay jiraan? Maxaadse ka ogaatay xaaladooda?
Asalaamu calaykum. Run ahaantii waxaan ku ogaaday waxaa waaye sida walaashan Xafso inoo sheegtayba, barnaamij baan isla qabanayn aniyo Xafso. Xafso waxay subisay inay dadkan dhowr iyaga ka mid a ay keento meeshii aan hawsha ka wadnay. Waxaan ugu qalqaalisay inaan cod siino oo ay bal hadlaan. Inkastoo uusan jirin qof Soomaali ah oo markaas iyada u turjumayay oo translator u ah iyaga oo fahmaya luqadooda.
oo fahmaya ha
Run ahaantii gabar kale oo Kenyan ah ayaa joogtay oo u turjumaysay.
Baa 2 hours 3000 Kenya money ay qaadanaysa umaleynaya. Marka barnaamijkooda markaan aragnay, markay iyagii hadleen oo yidhaahdeen macnaha aad Soomaali ahaan waxba dhexdiina kuma nihin, waxbana idinkuma haysano.
Oo intii roo loo turjumayana ee 3000 oo Kenya lacagta ah laga qaadanaya labadii saacadood.
Ee laga qaadanayo Labadii saacadood bas ee laga qaadanayo lacagtaas.
Aha. Aha.
Baa run ahaantii halkaasaan ka ogaaday dadkan informationkeedan aan ka helay. Kadib aniga Xafse waxaa suubin inaan dabagalno oo bal aan sii aruurino. Maasha Allah, dad wax bartay waaye, inkastoo ay aysan luqad kasta garanaynin. Sidoo kale Soomaaliga oo kale ma yaqaanaan. Only waxaan dhihi karaa Ingiliishka basay ku hadlaan, ay qoraan, ayna fahmaan. Soomaali baysan garanayn, Kiswahili baysan garanayn, Carabi baysan garanayn, luqad kale ay garanayaan ma jirto.
Akhrintiisa.
Marka dadkan dhibaatadooda halkaasaan ka ogaaday. Halkiiba aniga Xafso iskala jaan qaadnay. Waqti baa ka soo wareegtay, hadda waan isku aruurinay, iyagii way soo bateen.
Idinkoo badan ayaad fikirka keenteen inaad caawisaan mise?
Maya, aniga Xafso oo keliya.
Haya.
Aniga Xafso oo keliya. Marka waxaan ku booriyay Xafso inaan u suubino organisation ay iyagu leeyihiin. Waa dad organisation dhisan waaye, guddoomiye leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, waa dad noocaasa waaye.
Ayaga hore u lahaa mise idinka u
Annagaa u suubinay, annagaa u suubinay. Halkaasaana hawshoodii.
Maxay ugu Maxay idinku qaadatay marka inaad la hadashaan oo aad fahansiisaan inaad caawinaysaan oo organisation aad u sameynaysaan urur ay ku midaysan
Run ahaantii horta annaga hal dhib baan markii hore yaan macnaha rabnay inaan iyaga ka fujino. Waxay ahayd qaar iyaga kamid a markay nagu yiraahdeen macnaha ma aadeyno macnaha maalinta Jumcaha oo kale masaajidda ma aadi karno, because of masaajidka haddii aan aado ma haysto wax ii turjumo.
Mana fahmayo.
Mana fahmayo macnaha khudbadda uu Sheekh akhrinayay. Taas baan ka dhaqanay anagoo tii ka duuleyno. Iyo haddana iyaga qudhooda dhexdoodii haddana waxay noo sii sheegeen inay jiraan kuwo aanba wax fiican ka garanayn diinta Islaamka. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay jiraan macnaha qaybo badan oo iyaga ka mid ah oo run ahaantii iyaguna ayna iska warqabaanba, ay si fiican iskaga warqabaan.
Aan aqoon.
Sidaa daraaddeed baa marka waxaan suubinay annagu yaa nagu dhalisay horta hore inaan aruurino. Maasha Allah, haddana xaaladoodu meel wanaagsan bay maraysa.
Waa tahay, kuusoo laabanaya markana Xafse Cabdiqaadir ayaan siinayaa. Xafso, yaa garab kugu siiyey in dadka naafada uu intaa la eg adigu aada caawiso?
Wallaahi horta dadku hadda aada u badan yihiin dhalinyaradu. Sidoo walaalkay uu ka dhawaajiyeyna, markii aan barnaamijkan aan dadkan aan soo arkay dhibkooda aan arkay, walaalkay markaa imid aan ku dhahay dadkan sidaan baan dadka sidaan waa jiraan, walaalow maxaad ka leedahay? Wuxuu ku dhahay walaal horta Ilaah khayr ha siiyo, waxaan dhihi karaa Ilaahay ka sokay qofka igu caawiyey dadka maanta 41-da qof ah waa walaalkay Maxamuud. Oo micnaha way adkeed, xilli adag waa la maraayay, iskuulka magaalo waxay lahayd exaamaa jiray, kuleejyada jaamacadaha waxbaa waa la kala mashquulsanaa. Saas oo tahay Ilaahay wuxuu garab nagu siiyey xilligaas adag inaan ka soo gudubno. Maanta waa dad sida faamiligeena ka tirsan camal oo kale. Aan markaas ku nimaanaa oo dad waa farxad kuwada joogno. Maanta marka waan ku farxa, ayagana nagu farxaan markayna arkaan. Wuxuu yiri waxyaala igu murugada badan waan ku dhahanay inaan caawiyaa rabnaa, inaan caawiyaa rabaa oo waxaa rabaa wax badan inay qabto, idinkii ma hadlaysaan ani hadlo. Waxay ku dhaheen adigu waxbaa maqlaysaa, qof fiicanna waa u egtaa oo kusoo dhaweynaynaa inaad naga mid noqotid.
Haye.
Markaad naga mid noqonaysid waxaa tahay dhawo dadka wax maqla ma tihid ku xisaabtan.
Yay kugu yiraahdeen annaga naga mid tahay.
Annagaa naga mid tahay.
Waa tahay.
Waxaa ku dhaha okay, waxba kama qabo aniga dadka kalena wax maqlaayana anoo kale waayaan dhibka waxa jira waynaysan fahmayn, aysan dareemayn. Dadkan sidaas baa ku keenay hadeertaan waa dadka hadda dadka intaas la eg weeyaan 41-da qof ah. Waxay isugu jiraan dad wax bartay, dad high school dhameeyey, dad oo gabdhaha u badan yihiin eidka waxbarashada uga haray iyo dad kuleeja dhigtay oo dhameeyey bay isugu jiraan. Waa dad educated ah oo si micnaha fahamkooda saa aad ula macaartimaysid ma adka.
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay in markaa markii aad u sheegtay inaad caawinayso aad ka damqatay dhibaatada haysa, in markaa ay kugu yiraahdeen dee maxay toy waa in inaga aad naga mid noqotaa, waa inaad dhagool iska dhigtaa. Say isku fahantaan hadda?
Waxaa isku fahanaa horta hadda way fiican tahay oo hadda luqadii ayaga ay bareen macallin ii ah, laakiin bilow waxaa isku fahanaa bugi qalin.
Bilowgii haa. Haye.
Baa isku daba wadan jirnay.
Haye.
Waxbaa isku qori jirnay ama moobeelka nootkiisa oo kale baa wax isugu qori jirnay.
Aha.
Haddaa isla joogna qofkaan ma fahmay wuxuu sheegaya gacanta ku hadlaayo, isagana ima fahmay haddaan maanta hadlaayo.
Mhm.
Marka buugi qalin ama anaa wato hadda ifina xataa waa bartay boorsada buugi qalin lagama waayaba, sababta accident baan ku kulanaa ama mar ayagana sidoo kale way wataan.
Si haddaad is aragtaan oo aad sheeko u wadaagaysaan saa iskugu qortaan. Mhm.
Waxaa ugu yaabka badneed buugi qalin iyagu mid ka mid a horta wax u tahayba dhar waa la yaabay. Waxaan ku dhahay maxaa kugu wuxuu yidhi waa luuqadda wax ku hadla maana cid fahmaysa ma lahan.
Mhm. Oo daqiiqad walba buuggaa waan ku hadlayo.
Haa, soo marka qoraal baa isku fahnaa oo si fiican isugu fahnaa, laakiin haddartaan waxaan dhihi karaa qoraalka 70% waan ka maaranaa.
Mhm. Iyaad isku oo waad fahmaysaa markay gacanta kaala hadlayaan
Haa, luqadda hadda waan fahmaya. Ayaga xataa xiisada maalmaha ii gaarka jaaniska leeyahay ayagaaba i baraba.
ayay kuu dhigaan. Aha.
Mar qaarkood video bay kugu barayaan oo macnaa video ka sheekaysanaa, kusoo wacayaan 20 hadda friendigayga ugu badan waa ayaga.
Oo kusoo waca.
Way kusoo wacayaan, video kaa soo wacayaan, waa la sheekaysanaysaa.
Waa tahay, xaggee ku kala nool yihiin markaa?
Marka saasaa ku bartaa. Badanaa iyagoo waxay ku nool yihiin Nairobi khaasatan.
Mhm.
Way jirtaa inay aadaan fasaxyo oo macnaha fasax ay yimaadaan, laakiinse ay banaanka boarding ay dhigtaan, sida meelaha ku heeraarsan Nairobi ay boarding ka dhigtaan, laakiin Nairobi Kenya badanaa iyagoo dhan baa degan yihiinba.
Mhm. Laakiin Nairobi joogan Kenya. See iskula kulantaan markaa oo aad isku aragtaan ama kulamo u qaadataan, see uga warhaysaa maadaama 47 ay kor u dhaafayaan?
Ha, waxaan leenahay group WhatsApp.
Mhm.
Hadda social media markaa baa adduunka fududeeyey, technologyga adduunka fududeeyey.
Mhm. Mhm.
Waxaan leenahay WhatsApp group, xataa even conferenceena, shirarkeena WhatsAppkaasa ku qaadanaa oo maanta shir markaa leen hamay badanaa waa kulanaa.
Mhm. Oo waad ka maarantaan ba inaad is aragtaan.
Maanta sidaa meeting leenahay waa dhignaa oo meeting aragti aan rabno waa isku nimaanaa ama guri aan ku shirno ama xarun ku taala sigiska oo jaamac aan ku shirno.
Mhm. Mhm.
Adigu waa isku nimaanaa, waan kulanaa. Haddii kale hadaa ka maaranana oo wax degdeg u yahayna shirkan wax ku qabsanaa WhatsAppkaas.
Marka iyaga dhan waa dad wax wada qori karaa.
Waa dad waxa qorka wax akhrin karo Ingiriiska, maasha Allah.
Mhm.
Soomaali ma yaqaanaan, Soomaali wax yaqaanaba hadduu jiro waa hal baa dhihi karaa oo maba jiro, laakiin Ingiriiskaasi ku wada hadlaan oo ku wada xiriirnaa anagoo dhan.
Mhm. Mhm. Waa tahay, aad baad mahadsantaa, kuusoo laabanayaa markana Maxamuud ayaan kusoo noqonayaa. Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad ka caawisaa adiga ahaantaada dadkan markaa 40-ka kor u dhaafaya ee dhibaataysan ee qaarkood sheeganaya in la takooro?
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Run ahaantii waxyaaba badan baan ka caawinaa.
Mhm.
Sidaa hore kuugu sheegayba, hadda waxaan u furnay madraso oy dhigtaan maalinta Sabtida iyo xataa Saturday and Sunday iyay dhigtaan, madrasa ay dhigtaan, halkaasaa diinta lagu baraa.
Mhm. Yaad ku caawisaa? Mhm.
Waxaanu ku dadaalnaa qaar iyaga ka mid a, maadaama dadkan dad wax bartay yihiin, waa dad run ahaantii educated people la waaye, bal inaan shaqo u raadino
Qaar. Mhm. Haye.
si ay hope u yeeshaan oo ay ogaadaan dadkan inay ku dhex noolaan karaan,
Oo ay rajo fiican helaan. Mhm.
ay micnaha ay aaminaan inay yihiin qayb muhiima oo bulshada ka mid ah.
Mhm.
Sidoo kale barnaamij hadda waxaan bilownay mid iyaga ka mid ah ayaa jiro oo very active ah. Marka waxaan u suubinay inuu annagii dib wax noo sii baro, class baa u qabanay.
Haye. Aad iyo aad.
Dhalinyarada kale ee Soomaalida ee micnaha dhagaha qabana waxaan ku baraarujinay inay classka soo attempt gareeyaan oo yarkan dhagoolka waxna baro, sign language-kana baro,
Mhm.
annagana aan ka faa'iidaysano, isna aan hopekiisa kor u qaadno oon soo dhiirigelino, aan annagana bixino classka kharashkiisii
Aad iyo aad. Si isaguna uu dhiirigelin u helo iyo shaqana ay u noqoto.
si isagana dhiirigelino, shaqana ay ugu noqoto. Marka hawshaas muhiimka iyadana waa u suubin oo ku guda jirnaa.
Mhm. Yaa idinka gacan siiyey markaa?
Cid naga gacan siisay ma jirto, annaga baa gacmaha haysan.
Haye. Mhm. Haye.
Marka mid waa midaas, midna waa tan classka. Marka insha Allahu tacaala programyadan way badan yihiin. Run ahaantii waxaa dhici karto qaar iyaga kamida inay u baahan yihiin daawo oo haddii dhakhaatiir la geeyo aan hubo in dhagaha ay caadi noqon lahaayeen, qof hadlay uu noqon lahaa.
Way xanuunsanayaan. Mhm. Mhm. See ku ogaateen? Yaa iniin sheegay?
Waxaa ku ogaanay iyaga marka ay hadlayaan.
Mhm. Mhm.
Gabar waxaa jirto hadda annaga iyaga naga turjinto, run ahaantii bilowgii nala soo bilow, inkastoo hadda aan iskala qabsano oo iskala sheekeysano, meel kasta aan isku aragno caadi aan iskula sheekeysano, dadkana waa iska naqaanaa.
Mhm. Mhm.
Gabadha iyadaa waxay noo sheegtay in dheg loo soo furay, dhegtii kale laakiin aysan kharashka haynin, laakiin gabadhi way hadlaysaa.
Laakiin dhakhtarku uu yiri waa macnaha okay way noqon kartaa.
Haa, okay bay noqon kartaa, wayna hadlaysaa hadda, maasha Allah.
Mhm.
Markay yaraadna gabar dhagoolay ahayd.
Mhm. Mhm.
Annagoo taa ka duuleyno, Kuwo badan oo gabadhaas siday ahayd kasii wanaagsan baa ku jira iyagii oo sometimes hadlaya, qaylinaya yaa ku jiro. Marka waxaas niri kuwan haddii micnaha daawo la geeyo later on way caawin lahaayeen kuwooda kole dhagaha qabo, dad iyaga u howlgalay noqon lahaayeen.
Caawinaad u baahan yihiin.
Iyagana dabcan dad wax qabsay noqon lahaayeen oo dhagahoodii hadduu Ilaahay usoo celiyo dabcan waxay noqon lahaayeen dad micnaha saasa. Kuwa waxaa jira run ahaantii secondary bogay jaamacadihii, laakiin aansan haysan kharashka ay ku aadi lahaayeen, iyagana ku guda jirna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah tacaala.
Iskuullada ay ka barteen marka waa iskuulo caadiya mise iskuulo kaloo dadka dhagaha naafada ka haya?
Maya, iskuulada dadka naafada ka ah waaye iskuulada Dhagooladii kasoo baxeen.
Ay ka soo baxeen.
Marka iskuuladaas waa iskuulada wax ka bartaan, waana boarding bayna u badan yihiin badankood boarding bay u badan yihiin. Waalidiinta dhalay markay nala soo xiriiraan oo kale aan wareysano, waxay noo sheegaan macnaha inta holiday lagu jiro basa inay uga faa'iideen oo townka ay usoo qaadaan Jami Mosque, halkaas diinta lagu baro. Waa the only halkaa bil ee holidayda ah, inta kale boarding qofku ku xariisan, diinna waxba kama warqabo.
Waa tahay Maxamuud, oo kugu soo laabanaya. Waxaan siinayaa markaana Xafsa. Sida warbixinteeni ku jirtayba, dhalinyaradan 47da iyo kor u dhaafaya, qaarkood ayaa jira aanan aqoonin sida salaada loo tukado, diinta aan aqoonin, oo markaa iyaguna sheegay in cid bartaa ama isku tacalushaysan jirin sida ay ku baran lahaayeen. Bal taa dhacdada xanuunka badan nooga sheekee.
Dhacdadaas waa dhacda aad u qaraar wallaahi. Marka aniga ugu dhalaysa dadkanba inaan saas dhow dhowrka dhibka wax kastaan kala kulmo aan taba taagnaaday ugu dhalisa bay ahayd. Laakiinse alxamdulilah hadda waxaan dhihi karaa ma jiro, sababta waan barnay maasha Allah. Waxyaalihii aan uga faa'iideynay oo aadka xoogga u saarnay baa waxay ahaydba dadkan si u tukadaan, si Ilaahay u caawudaan, inay bartaan. Micnaha qeybba waxaa ku jirta aaminsan saddex Ilaahay inuu jiro.
Oo kiniisadaha aad sida warbixintan hadda.
Haa, qayb waxaa ku jirtaba aniga kaniisada muslim waa ogahay, laakiinse kaniisadan waxbaan ka fahmayaa. Kaniisadan iyada waxay bartay oo dadka badanaa hadda wax baranayo waxbarasho kasoo bixisay kaniisado, waxbarashada kasoo bixiyey oo maanta heerkaasi joogaan soo istaajiyey. Walaa horta wax laga xumaado waaye anagoo joognaa dadkeeni inay caalam kale ka faa'iidaystaan. Marka heerkaas bay soo mar, laakiin hadda waxaa dhihi karaa salaada alxamdulilah way barteen. Saa warbixinta ka dareemayseen, wax aad u xanuun badan bay ahayd marka inay kaniisada tagaan, inay salaada aqoon, inay mid kamid Haa, mid kamid a markii salaadii uu aniga daa ibna walaale anigu gabar baahay agtina kuma foorsan karee, bal wiilkaan walaalkeena ilaa kharaasiyo.
inay kiniisada tagaan, bedelka masaajidka. Inaan diintiiba wax looga sheegin.
Markuu salaada mid kamid a waa ooyey. Maxaa la ooynaysaa baa lagu yiri. Inta ay siiseen reerkayga ma isiin waayeen buu dhaha.
Hay, reerkii markaa dhalay.
Ka dhalay, haa, reerkayga maalin kasta way tukadaan, way seestaan.
Hay, ana iguma caawiyaan.
Fursadda sirtaa miya ii waayeen? Walaahi wax aad ii gubtay baad markasta niyaddeeda kusoo laalaabataa oo aan markaan xasuusto aan ka naxo bay igu ahayd. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa maasha Allah waa ka dadaalay, dugsiga hadda u qabanay, hadda qur-aankii iyo sidii kale diinta kale la fahamsiinaya. Salaada waa la baray, weesadii waa la baray, waxaan od wayna tukadaan oo hadda markaa ama meel aan ku shirsanahay oo kale xilli salaada mala gaaray bay ku leeyihiin.
Waa tahay. Waa wax aada u fiican iyo dadaal aada muujiseen. Waxaad iga warantaa waxaa ku jira gabdho, imisay gaarayaan, xaaladooda waa sidee, dhibaato intee leeg bay la kulmaan?
Gabdhuhu waa hadda labadood waa isla egyihiin, waa laba koox oo waa isla egyihiin.
Wiilashii gabdhuhuba.
So waxaan dhihi karaa gabdhuhu way ka caqabada badan yihiin wiilasha. Macnaha markaa hoos u galay oo aan gabar ahaan aan soo ogaaday, ayaga waxaa haystaa waxbarashadooda eedka uga wada hareen. Sababta qayb ka mid a waxay kuleeyihiin waxaa lagu leeyahay dhagool baa tahay, maxaa waxaad ka baranaysaa? Dhagool baadan wax kasii tahay dumar, micnaha waxba faa'iidaa ma lihid. Waxaa kaloo jirtaa inay waxbarashadoodii ay sii wadan waayeen kuwii waxbarashada rabay oo hamiga u lahaa u dadaalayay oo wax kastaba karti waa loo kala dhashaa, dhagoolnimo iyo dhagaal leedahay kuma xirna.
Aad iyo aad.
Aaminsanahay oo waxbarashadoodii way sii wadan waayeen caqabado ka jira iskuuladii iyagoo dumar ah oo iskuullada iskuulo gaala ay yihiin. Iskuul gaala markuu yahay inaad dumar aad tahay, boodhna ku xiroonaysid, saan ka warqabno ama aan dareemi karnaba, oo aad xaalad u adag waaye.
Waa tahay. Waxaan siinayaa markana Maxamuud, inagoo qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay. Waxaa jira takoor ay la kulmaan, maxaad inooga sheegi kartaa hal iyo labo ee dhalinyaradaas iyagoo dhagaha naafada ka ay Nairobi ku nool ee caawinaadana aanan helin?
Run ahaantii takoorada way iska fara badan yihiin, waayo meel ayna anaga wax ka fiirinin ba iyaga wax ka fiirinayaan. Haddii aan for example usoo qaadano, hadda RTN TV baan joognaa, waxay ku leeyihiin mar alliyo marka news Soomaaliya lasoo deynayo, weliga anaga mana arag TV haysto qof translator ah oo sign language annaga noo turjumna loogu talagalay ma haysano. Halkaa waxaad ka dareemaysaa bay kuleeyihin xaquuqda anaga inay luntay. Midda labaad waxay tahay xagga shaqada. Meel kasta oon shaqo u apply gareyno, naday dhehen inaan helno.
Waa tahay.
Midda xigtaa waxay tahay marka ay rabaan inay dadka la macaamilaan. For example, adigaa dukaan leh, markuu ku yimi yar baa iga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi markaan dukaamaha tago, wuxuu yidhi way soo cagaajiyaan buu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi waxay dhahayaan buu yidhi markay arkaan inaan dhago lahay inaan waqti ka dhumiya diidayaan buu yidhi.
Ma haynay dhahayaan wixii aan weydiiyey.
Wixiiba 3000 bay dhahayaan buu hadduu ku shilin lahaa.
Haye, marka waxa ugu badan ee hadda ka cabanayaan waa
Xitaa danta waxay igu qasabtaa buu yidhi inaan qof kale soo adeegsado oon shaatigaas iga soo gataa.
Si aan wixii u helo. Oo aniga qaaliga laygu sheegay.
Aniga qaaliga laygu sheegay.
Waa tahay, gabagabadan marayna Xafso, waxaan rabaa inaan ku siiyo waqti intee leeg kugu qaadatay inaad isku soo ururisaan dhalinyarada intaa la eg ee gabdhii wiilal isugu jira?
Waxay igu qaadatay ninkaa 3 bilood wax ku dhow. Hadda maalin maalin ka dambeysa wayna kasoo badanayaan oo micnaha meeshaan waxay arkeen bulsho ay la sheekaystaan bay arkeen, ayagii baa soo raadsanaya, way ku faraxsan yihiin inaan dad dhaga qaba oo maanta u taagan xaqooda inay siiyaan oo haddana Way ku faraxsan yihiin.
Tahay.
Hadda maalin kasta kusoo badanaya, laakiin hadda 41, 3 bilood bay nagu qaadatay inaan kusoo aruurino.
Waa tahay, maxaa fariinahoo markaa hawada aada u marsiinaysaa daawadayaasha barnaamijka RTN?
Waxaan u marsiinayaa Soomaalida dhan iyo daawayaasha oo dhanba inay dadkan dhagaha qabin ama naafada dhanka rabta ahaata inay si gaara, si respect leh ay ula dhaqmaan. Luqadda sign language-kana oo faraha looga hadlan inay bartaan, oo luqadaha kale way baranayaan ee luqada si gaara ay u bartaan. Waxaan dhihnaa bulshada newsyada Soomaalida khaasatan in sign language loo yeelo. Hadda qaarkood waxay kuleeyihin wax ka dhacaya adduunka ma warqabno, oo sababta ah ma lahan sign language aan ku fahanno, ma lahan TV-yadan Soomaali. Waa runtii loo fiirinayo hal TV oo sign language lagu hadlayo ma arkaysid. Bulshada ku dhex nool oo dhagaha aan qabina oo bulshada Soomaali ku dhex nool aad u tiro badan tahay. Hadda saddex meelood meel waa la dhihi karaa ama ku dhow ama ka badanba oo dhagaha aan lahayn. Marka sign language-kan hala barto, dadkan si gaar ah loo dhaqmo. Xaq adiga aad leedahay oo kale bay leeyihiin, waa dad bilaadan oo sida anaga bilaadan u nahay oo kale. Meel kastaad ku aragtid Ilaahay baa nimcada ku siida, aad ku mahadnaqdid dadkan naafada saacidee.
Aad ba mahadsan tahay. Haye, maxaad ku daraysaa, Maxamuud?
Run ahaantii anaga waxaa noogu muhiimsan in dadkan ay u fahmaan in macnaha ay ummadooda ka mid yihiin, in ay arkaan qof la sheekaysto oo luqadii ay garanayeen sign language la garanayo. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed macnaha inay bartaan sign language si ay ummadooda aan dhagaha qabin ay ula macaamilaan. Midda kale waxay tahay oon raba inaan u gudbiyo dhammaan macnaha ummadda Soomaaliyeed, waxaa jiro dad aan awoodin, kuwo sida hadda anaga dad badan oo noo yimid oo awoodo waxay dhaheen xaafadda anaga naloogu yimaadaa macalinka ugu wacana, halkaasuuna ku baraa wax kasta, diinta Islaamka khaasatan halkaas lagu baraa. Laakiin faamilkii ay kasoo jeedeen kuwa qaarkood ma awoodaan inay macalin u yeertaan oo kharashka bixiyaan. Marka inay ka daqadaan ha oo iskuulla loo suubiyo, madarasooyin dadkan dhagoolada loo suubiyo ay wax ku bartaan. Waan mahadsantihi.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin sidaad barnaamijka igala qayb gasheen. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka Maanmiir ayaan soo gaaray iyo su-aashii Facebooka ee barnaamijkeena ee markaa iyadu ahayd: ma mudan yihiin in la takooro dadka iyagu naafada ah? Daawadayaal badan ayaa iyagu aragtidooda kasoo dhiibtay su-aashii aan soo bandhignay. Qofka ugu horeeya haddii aan eego ee dhanka Facebooka barnaamijka Maanmiir isagoo aragtidiisa kasoo dhiibtay, waxa uu yiri: "Magacaygu waa Cabdiqani Mustafa Axmed oo jooga Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Waan idin salaamayaa dhammaan howlwadeenada RTN TV. Waxaan ra'yi ahaan aniga ku dhiibanayaa," buu yiri, "su-aashan waa maya walaala, sababtoo ah naafadu waa wax dadka oo dhamme ay noqon karaan," buu yiri, "aan ciidigaar u lahayn. Marka waa in qof waliba uu gargaara," buu yiri, "dadka naafada ah ee dhibaataysan." Aad buu u mahadsan yahay. Daawadahan kale haddii aan eego ee markaa su-aasha Facebook Maanmiir aragtidiisa kasoo dhiibtay waa Wariye Nuur Maxamed. Waxa uu yiri, waa Wariye Nuur Maxamed oo jooga magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. "Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobkan, waxaan leeyahay maya, maya, ma mudna in la takooro Iska dhaafay in wax yar oo niyadooda xumeynaya lagu sameeya buu yiri, ee waxay mudan yihiin in la xanaaneeyo oo aada looga taxadaro noloshooda, waayo Ilaahaygii curyaanka ka dhigay adigana uu laxaadka ku siiyey kaama jecla ee awoodiisa ayuu kugu tusayaa buu yiri. Waad mahadsantihiin bahda RTN TV, gaar ahaan Farxiye Cabdal oo aan filaya in barnaamijka ay wadda buu yiri. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadahan kale haddii aan eego waa Maxamed Shiil Yaasiin oo jooga Soomaaliya buu yiri, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, ilama aha in la takooro dadka naafada ah ama lixaadkooda uu dhiman yahay buu yiri, waayo Ilaahay waxa uu ina farayaa inaynu isku naxariisano, keena taagta daranna aynu taageerno. Aad buu u mahadsan yahay. Daawado kale lagu magacaabo Trika ayaa wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum bahda RTN, waxaan joogaa Boosaaso. Naafada waa dad u baahan in la gacan qabto oo wax la taro, ee ma banaana buu yidhi in la takooro. Adiga oo naafo ah iska soo qaad buu yidhi, sidaad ugu baahan tahay gargaar ayaa iyaguna ay ugu baahan yihiin." Aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan eego daawadahan kale ee aragtidiisa kasoo dhiibtay markaa su-aasha Facebooka ee Maanmiir ee barnaamijkeena waa Sacdiye Cabdilaahi. "Asalaamu calaykum bahda RTN, ma mudna in la takooro dadka naafada ah, waa in la garab istaagaa lana tixgeliyaa," bay tiri gabadhaasi. Aad bay u mahadsan tahay. Nadiira Cabdalla: "Asalaamu calaykum," bay tiri, "magacaygu waa Nadiira oo joogta Etoobiya, gaar ahaan may soo sheegin. Haddii aan ka hadla aragtideeda," bay tiri, "ma mudna in la takooro dadka naafada ah." Daawadahan kale waa Cabdiweli Maxamed Geelle. "Asalaamu calaykum," ayuu yiri bahda RTN, waxaan joogaa Mudug, Bacaad Weyn. Ma mudna in la takooro dadka naafada ah, waxay mudan yihiin in la gacmo qabto, hiil iyo hoo loo garab istaaga buu yiri, mar walbana laga fikiro daryeelkooda caafimaad. Daawadaha ugu dambeeya kasoo aragti dhiibtay barnaamijkeena Maanmiir ee aan ku eegeynay dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah haddii aan eego waa Farxaan Maxamuud Faarax. Magacaygu waa Farxaan oo ku nool Gaalkacyo, Galmudug. Dadka naafada ah waxay ka mid yihiin bulshada inteeda kale, mana mudna buu yiri in markaa la takooro, ee tixgelin iyo xaqdhowr iyo dhiiragelin ayay mudan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha iyagu markaa kasoo aragti dhiibtay fikirkooda ee markaa aan kusoo bandhignay Facebooka ee barnaamijka Maanmiir, islamarkaana su-aashu ay ahayd: ma mudan yihiin in markaa la takooro dadka naafada ah? Waxaan u mahad celinayaa Xabse Cabdiqaadir iyo Maxamuud Saleebaan oo barnaamijka labaduba iyaga igala qayb galay. Sidoo kale Saamahad Mooriin iyo Maxamed Xuseen oo barnaamijka dhanka farsamada ka hagaya ayaan u mahad celinayaa. Intaynu mar kale ku kulmayno toddobaadka soo aadan barnaamijka Maanmiir, nabadgelyo.